Bismillahi Raxmaani Raxiim. Runtii aadan ugu dhawaa TV Astaan. Saaxiibkay M Shobl, aad u mahadsan tahay. Waad dareemi kartaa garoon markuu muddo xiran yahay, marka la furo, qofka goolka dhaliyay, waayo wuxuu u noqonayay goolkaas history uu noqonaa. Runtii aadan ugu faraxsanahay goolkaas, mana ilaawi doono. Wallaahi labaduba farxad way tahay. Qofka markuu noqdo ninka ugu fiican liiga ama ninka ugu fiican Soomaaliya iyo garoon oo muddo xirnaa la furay markaa ku ciyaareyso, waayo laba farxad ay isku darsamate. Runtii dad badan way isoo hambalyeeyeen. Qofka biniaadamkina markuu wax sameeyo lagu hambalyeeyo, waa dareemi kartaa suu farxay. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay. Wallaahi kooxda dadaal badan ay sameysay, maadaama haddeertaan kaalinta labaad aan ku jirno. Waxaan rajeyneynaa horyaalkan inuu noqdo horyaalkeena, waayo shan kulan aa dhiman. Shan kulan waa 15 dhibic. Haddeertaan liiga horyaalka waxaan ku waa laba dhibic. Runtii waxaan leeyahay dadaalkeena meeshiina ka wadina insha Allah. Wallaahi horta koox markii oo koob munaasabad loo dhigayo, anaga waxaan nahay koox ciidan ah. Koobkaasna wuxuu noo ahaa inaan guuleysano horta khasab uu ahaa. Marka dadaal badan aan sameynay, koobkaas waa ku guuleysanay, waana rabnay, waana ku guuleysanay. Wallaahi kubadda cagta inta kuma eka. Runtii waxaan rajeynaa insha Allah inaan dibadda ka ciyaaro, hamigeygana wuu ku jiraa, waana gaari doonaa insha Allah.